Xafladan oo ahayd casho sharaf ka dhacday magaalada Minneapolis, islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Minnesota oo isugu jiray mas-uuliyiin, oday dhaqameed, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaana wejiyadooda laga dheehan karay inay rajo weyn ka qabaan islamarkaana ay soo dhaweynayaan go-aanka musharaxnimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, iyagoo si isumid ah isugu raacay in uu yahay musharax u qalma jagadaasi, islamarkaana ay soo dhoweyn doonaan. Doctor Cabdiraxmaan ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda haatan xilkeedii dhammaaday. Musharaxa ayaa la hadlay taageerayaashiisa iyo kuwa xisbiga, isagoo ku dheeraaday waxqabadkiisa haddii kursiga uu ku guuleysto, nooca uu yahay iyo siyaasadiisa waxa ay ka bedeli doonto mustaqbalka Soomaaliya.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkiina sharafta leh ee xafladdan nagala soo qayb galay, si weynna usoo qabanqaabiyey. Dad fara badan baa xafladdan soo diyaariyey, dhammaantood aada iyo aad baan ugu mahad celiy. Marka waxay hoggaan la-aantu inoo keentay amni darro, waana weli waddankeenna qaraxyadii iyo dhibaatadii ka jirtay aana weli xal loo helin. Cadaalad darro oo waddankeenna garsoor loo siman yahay oo madax bannaan kama jiro. Soomaaliya anigu 18 bilood baan dowladda ku jiray. Dadka keliya oo cadaaladda helaa runtii waa dadkii lacag bixiya ama laaluush bixiya. Marka dowladdu badanaaba waxaa la yidhaahaa saddex lugood bay ku taagan tahay: waa garsoorka, sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo dowladda fulinta oo ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka saddexdii lugood oo dowladdu ku taagneyd mid ka mida oo garsoorkii ah oo cadaaladii hadduuna jirin, laba lugood baa soo hadhay oo dowladdu ku taagan tahay. Labadaas lugood haddii at least ay isku dayaan in ay dheelitiraan wixii garsoorkii meeshii ka baxay. Marka arrimahaasoo dhan runtii hoggaan la-aantaasi waxay keentay damaca siyaasadeed iyo dib loo soo dooran lahaa. Haddii Eebbe idmo oo annaka Ilaahay fursadna siiyo inaan talada waddanka ku guulaysano, waxaan ummadda Soomaaliyeed annagu runtii u ballan qaadanaa mudnaanta koowaad waxa iskale sidii waddankan dhibaatooyinkii jiray wax looga qaban lahaa, arrimaha masiiriga ee qaranka in wax laga qabto. Haddii nala soo doorto iyo haddaan lasoo doorash, in nala soo doortaa macno weyn looguma fadhida annaka. Waxaa muhiim ah in wax laga qabto arrimaha ad adag ee masiiriga ee waddanka lagu baahan yahay.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweyne ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu u sharaxan yahay xisbiga Badbaado Qaran. Waana kan isagoo shaacinaya.
Ha noqoto waddankan intaan joogay ama waddanka gudihiisa intaan joogay, dhibaatada waddanka ka jirtana markaan eegay, waxa aan go'aansaday in waddankan badbaado u baahan in la badbaadiyo. Sidaa darteed waxaan halkan caawa si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan ahay murashax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Irshaad Cumar Manifesto, Horn Cable TV, Minneapolis.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.